Ahaantii qadiyadda waxa ka dhigay qadiya ra'yi caam amase Carabaha oo dhan ay ka hadlaan waxa ka dhigta waxay tahay in meydkii xaaskeeda agteeda intuu yiri wir waa qofka usoo dhawaada, ayuu weliba sigaar intuu shitay normal iska taagnaa. Kuley video qisada ku socotana waan soo bandhigayaa, anigoo waxyaabaha in la qariyo ay tahay qarinaya, because YouTube-ka guideline uu leeyahay. Bal wixii ra'yigaagana commentiga igula wadaag, waana akhrin doonaa commentigiina. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad iga cusubtahay, soo dhow daawada, gacmo furan subscribe igu dhiirigeli. Meesha gaduudka maaragtay taabo, gambaleelkana furo ma waayo gambaleelka wuxuu kaa caawinaa maalin walba wax soo dhigo uu kuu soo dhaca, qofka ugu horeeya daawadaad noqon doonta insha Allah. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga igula wadaag, iyo qisadaas sida aa u aragtid iyo ninkan waxa aa ku xukumin lahayd ra'yigaaga commentiga igula wadaag. Like fara badan iska free mahano saara, like siin, share garee, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Channelka ujeedin waa channelkeeni Hodan Online Family. Haddaa qisadan daawatid amase videogan hadduu kusoo gaaro next video insha Allah, amase markaan videogan soo gala xeer kadib channelkan kale video ayaa noo soo gelin doona. So qaybta comment sectionka pin ayaan ku qaban doonaa, ama searchida haddaa weydidna qaybta commentiga ayaan pin ku qaban doonaa linkiga, taabo wuu ku geynaa. Subscribe saar, gambaleelkana furta insha Allah. Halkaasna ee videoan soo geliya, marka igala socda insha Allah. 10,000 xataa weli muu gaarin channelkaas. Qisadan run ahaantii waxay noqotay qiso qadiya ra'yi caamay dhaan Carabtu, yacni qisooyin ma aragtay Carabaha oo dhan laga hadal haayo ayay noqotay. Run ahaantii qisadan anigu ma aanan arag, gabar ayaa shalay toole clipka weliba aan soo dhigi doono oo inta ka salaamay. Kule magacii Snapchatkeedii ma xasuusta, dadkii iga dhex galay oon inta ka salaama. Abaay, waa maasan tahay, abaayadaasa iisoo share garayso abaay, bal qisadan fiir noona soo bandhig oo soo ogaa waxa ka jiro. Videoga kuley waa aragteen anigoo waxyaabaha qaar qarinaya. Qisadan waxay dhacday 4-tii bishii sanadkan January, sanadkan 2021 January 4-teedii ayay dhacday, yani 2 week camal ayay ka hor ayay dhacday. Qisadan waxay ku dhacday gabar magaceeda la yidhaahdo Fajr Alnuur, magaceeda ama Fajr Fajr Alnuur. Fajr waxay jirtaa 38 sano ayay jirtaa. Asal ahaanteedu waxaa waaye gabar Masriyad ah. Fajr marka waxay ahayd macalimad iskuulka oo waxay dhigaysay mathska ayay dhigaysay amase xisaabaadka ayay dhigaysay ahayd. Yacni hooyo waxay ahayd adu dadaaleysa. Ninkeedana kuley sawirkiisa sawir kale ma waa laga waaya, laakiin sawirka uu meydka naagtiisa ag joogo waaye uu sigaar ka cabayo. Odaygan sida la sheegaya Maajid ah la dhahaa. Maajid wuxuu jiraa 62 sano. Maajid iyo Fajir waxaa u dhexeysa sanad yani da-da farqiga waxaa udhexeysa 24 sano. Odagan marka wuxuu deganaa Carabahan meel kamid ah oo la sheegay, yani wadanka ayuu iska deganaa Maajid. Halkaas ayuu ka shaqeynayay aheyd oo Carabahaas ayuu ka shaqeynayay. Daxaaskiisana bil walba wuu soo biilanayay aheyd oo de mushahar ayuu usoo dirayay. Laakiin say isku guursadeen waaye, yani farqigaas dhan oo udhexeeya. Sida la sheegay, gabadha aabaheed ayaa odagan la jeclaaday oo ku darsaday oo yani gabadhana wax walaale ah lama aysan dhalin sida la sheegayo, yani uur aaba maahane walaala hooyo aaba ma aysan la dhalinin. Marka aabaheed ayaa ku daray ninkan. Ninkan marka Carabahan meel kamid ayuu jooga, weliba sida aan u badinayo Sacuudiga uu joogay, halkaas ayuu kasoo shaqeynaya ahayd. Waxaana la isqabay muddo 18 sano ah ayaa la isqabay, yacni ayadoo 20 jir ah ayaa lagu daro, gabar yar ah oo hadda ubax hadda soo baxay ah. Okay, 20 sano ku dhawaad ayaa la 18 sano ayaa la isqabay. Waxay u dhashay laba gabdhood. Labada gabdhood gabar waxay jirtaa 16 sano, gabarna waxay jirtaa 14 sano. Okay.
Ninkan marka markuu gabadha guursanaya, maadaama wadamada Carabahaas uu joogay, halkaasuu iska joogay, yacni sanadkii hal mar, laba mar ka badan maba uusan u imaaneynin. Bil walbana mushaharkooda uu soo dirayay. Guri ay deganaayeen shuqadaas amase apartmentgaasna asaga ayaa u gaday ahayd. Yacni iyadana way iska shaqaysanaysa, ninkeeduna waa uu soo kaalmeynayay ahayd, ilaa ay isbedeleen xaaladuhu sanadkii hadda 2020-ga bilaawgiisii, koronihii iyo balaayadii. Ilaahay xanuunkan hanaga qabto. Hadda anaga xataa lockdown aan ku jirnaa, ma aragtay? Flightskayga xataa oo Turkiya aan u socday xataa waa layga kansalay. Ilaah uu naga qabo koroonahan, yaa uga ashkatoona? Ilaaha looga ashkato. Ilaah Allah, ilaahu naga qabo koroonahan baasuuna dhibay walaqaati bilaa ka taagana. Almuhim, 2020-gii oo sanadkii haddana soo dhaafay, koronihii dadkii ileen markuu koronuhu dhacay imise shirkadoodaa kacday. Hadda xaafadana degan imise shirkadoodaa kacday. Marka shirkadii u shaqeynayay, shirkadii ugu shaqeynaya waxay ahayd shirkadii ugu shaqeynaya contract, yacni caqdigii kala saxeexdeen. So shirkadii marka ayaa khasaartay oo kacday. Taas marka waxay sababtay in uu soo hoydo, uu kusoo noqdo Masar. Okay, ninkan marka anigu hal shay, asxaabi, fahmi waaye oo ah ninkan muddadaas uu joogay Carabahaas ku dhawaad 18, 17 sano ayuu deganaa Sacuudigaas uu kasoo shaqeynaya. Yacni macquul miya qof Carabaha ka shaqeynaya inuu saving yeelan waayo oo wax dhigan waayo? Okay, aan inoo waday odayga. Marka wuu soo noqday, sida la sheegayo lacag ado 40,000 oo gini aan ka badnayn ayuu watay oo dalka lacagta dalkaas ah, yacni aduu lacag iska roon waaye anaga ahaan haddii la fiiriyo, laakiin arono. Almuhim, lacagtii waa dhamaatay, ilaan dee naagtii keliya shaqaynaysa, asagiina lacagta keliya halahaasooba watay ahayd. Wax yacni uu ii aruuray sida uu sheegayo, kastaas keliya ayaan wato yiri, kastiina waa biibbiibtay, yani waa baaba'day, waa la cunay. Waxay marka xaalkii kusoo hoyatay inay gabadhii shaqayso oo odaygii guriga fadhiyo. Okay, yacni shaqana ma uusan raadsanin, haddana oday 62 sano jiro waaye. Ado waxyaabo badan ayaa isugu hagaagay amase isugu toostoosay. Haddana koruunahan cid cid shaqaaleysiinaysa male, kambaniyada ayaga ayaaba ka coyno dadkii iska burinooyin. Almuhim, shaqadii waxay kusoo koobatay amase mushaharkii, gurigii, mas-uuliyaadkii gabadhii Fajir ayay kusoo koobatay. Ayadana markaa waxay sameyn jirtay, sida uu sheegaya baaritaanka amase marka taxqiiqa lagu waday, wuxuu sheegayaa in ay ku carab kululeed, yacni way hadal adkeeda u dhawaya. Subaxdii markii ay shaqo tegayso way isii dhaafaysaa, haye saan le u jiif. Subaxdii markay soo noqotay, saa meeshaan kaaga tag maa weli jiifta ay taagan tahay. Dee dumarna waa iska barakeysneed. Almuhim, waxaa dhacday marka 4-tii bisha 1-da maalinkaas ayaa waxay u socotay iskuulka ay wax dhigaysay. Iskuulka marka iyo gurigeed waxay isku jiraanbu 5 daqiiqo ayay isku jiraan. Kadib hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iskuulkii ayay tagtay. Iskuulkii markii ay tagtay, waxay tegaysa weliba iskuulka 8-dii subaxnimo ayay iskuulka tagtay ahayd. Ileen markii iskuulka tagtay buu soo fiiriyey, wuu noqday, gurigiisuu tegay, khanjar amase mindida oo khanjarka ah ayuu soo qaatay. Iskuulkii uu soo dhexgalay, wuxuu yiri: "Xaaskayga u baahan maanta, ninkaagu shaqada kugu yimid, of course waa lagugu wacaa." Abeene ay soo baxday ay aragtay ayay ku tiri: "De maxaa inta kasoo doontay? Aniga adiga waxaa ballan inoo ah maxkamadda." Markaasuu ku yidhi: "Maxkamadan waxaan isku ogeyn inaad ka tanasushid. Haddii aad dhehaysid qasab ayaa kugu maxkamadaynaya, aniga ma ku furay, taas ogaa." Markaas ku tiri: "Yaa kuu joojinaya khulca?" Waxaa jirta Masar qadiyo khulca la yiraahdo. Khulcigaas waxaa waaye naagtu inay ninka iska fasaqdo oo ah waxay taas waxay qasbaysaa marka inay muqadamkeedii iyo mu'akharkeedii iyo meherkeedii ay ka tanasusho, kadib wuu iska furaya. Marka wuxuu ku yiri: "Haddaa isdhehaysa wuu ku furayaa, ma ku furaayi, taas ku xisaabtan." Aduu meeshii marka hadal ayaa la isdhaadhaafsada, waa la isku buuqa, waa la isku qayliyey, waa uu kasoo tegay. Waa ay ka daba timid marka, maadaama haddana iskuulkii guriga isku dhow yihiin, gurigii ayuu kaga daba timid. Boorsadiisii iyo dharkiisii ayay banaanka ugu tuurtay. Waxay ku tiri: "Soco adeer maxan, nuu kala waday, aan kala adeegano, beledka aan kala marno." Okay, sheekada marka markay halkaas maraysay, bacdiisi ay u tuurtay ayay baxday, iskuulkeedii ayay tagtay. Ilaan xariifadan markay socoto wuuba daba socdayba ninkan, khanjarna wuuba sii watay ahayd. Abeena ay iridii ka gashay, Yacni sida la sheegayo baaritaanka oo asagaba qaranayo oo adeecadaha xataa BBC Trending ay kamid tahay, Abeena ay albaabkii ka gashay, timihii dhab gadaal gadaalay dhabarka. Marka sida la sheegayo laba meelood ayuu kaga duray, qooro, xabadow, meel u hertay ma lahan. Sida la sheegay total 14 meelood ayuu cirbad ku tiyaarida cirbada haleed mindida khanjarka eed kaga duray. Yani naagti qofkii marka waaba dhacday, ayadoo dhacday oo jiifta oo dhulkii jiifta ayuu weliba kusii waday ilaa ay ka miyir beesho. Markay aragtay inay ka miyir beesho, yani anu waxaa fahmi waayay, dad meesha waa joogeen, rag iyo dumar, bale kule clipka waa arkaysaan. Timuu jiida, waxay isku dayday inay ka orado, wuu soo qabtay ninaad nimaa naaga soo qabtay markiiba. Almuhim, halkii ayay gabadhii nafsadeedii ay ku weyday. Laakiin anu yani adiga daawaday clipkana kule waa arkaysaan, way awoodeen soomaha inay ka qabtaan. Yani waay uga qaban waaye rag iyo dumar ay joogaan, hal qof khanjar ku doona hadduu wato, at least in qoftaas la badbaadiya. Dee qadartiina meesha waa jirta, anaga qadar Allah maashaa faclaya aaminsanahay. Almuhim, ninkii marka uu xaaskiisii meeshii ay ku dhacdo daba orday, soo qabtay, uu ka daalay, uu arkay haddeed inay meyd tahay, ayuu soo jiiday laamiga gudi dhexdiisa ee laamigii uu kasoo jiiday, meel yar oo kaar yar oo yaalay ayuu ag dhigay. Karaatoon oo laamiga yaalyaala ayuu soo qaaday, meydkii karaatoontii ku qariyay oo saarsaaray, yacni sida qofkii jidka sii socday kii soo socda uu meydka u arag. Karaatoontii ku qariyay, sigaar ayuuba cabaya. Sida marka ee dadkii waqti xaadirkaas goobta joogay ee ku marqaati furayaan, ereyada uu ku celcelinaya waxay ka mid tahay ay hiya licamalat kada fi nafsaha, yacni ayada ayaa nafsadeeda sidaa yeeshay, wax walbay iga qaadatay, awlaadeediibay iga qaadatay, gurigiibay iga burisay, lacagteydii na way iga cuntay. Yani lacagtuu sheegana waxaa waaye lacagtii oo kala imaanayay markii kastiyareed oo dhammaanaysay weeyaan. Gurigii ayay iga burisay, ayadaasaas iis yeeshay, ilmahaygii iga jari rabtaa, way i burisay, way istaahishaa ayada ado. Ereyadaas bay ahayd ereyada uu ku celcelinayay. Sidii marka ayuu booliska loo wacay, of course, iyo ambulance. Markii meeday bay ahayd waa la qaaday, waxaa la geeyay mashraxada. Asagana baaritaanka marka waxyaabaha ka midka ah waxay tahay inuu yiraahdo: shalay toole marka aan anigu Carabaha aan joogay oon shaqaynayo, lacagta usoo dirayay, way i jecleed oo waxay ahayd xaas baari ah, laakiin maanta marka aan wax waayay, ay gacanteedu ay marnaatay, ayay igu naxday. So waxayna weliba igu qadiyad oo khulci ah amase fasaqaad ah ayay igu, yani ay dacway igu furtay fasaqaad ah, waxayna rabtay inay gurigeyga iga qaadato, sababta labada caruur hooyada xadaanada iskale badanaa, hadday yani hooyadu aysan leeyahin wax balwad ee xadaanada Masar hooyada badanaa la siiya. Ilmahaygiina way iga qaadatay, gurigaygii aan anigu usoo tabceen gatayna way iga qaadan rabtay. So inta wax walba ay iga qaadan lahayd oo aniga oo cimrigan ku jiro ay banaanka intay i dhigto aan homeless naqan lahaa, ayada ayaan gurigeedii saxda ahaa u diray. Maka shalaynaysaa la yiri. Mayuu dhahay, maka shalayna. Sababta uga shalaynayna waxay tahay ayadaa is yeeshay. Indha adeeg waay mo. So hadda runaantii qisadani aad ayay social mediaha wadamadan Carabta ah ay haysataa. Adiga daawade, ninkan maxaa ku xukmini lahayd? Yacni dil miyaa? Because dadka badankoogu 88% waxay dhahoyin dil, qaarna waxay dhahoyin maya, already ayada waa dhimatay, yaa la dilin, maxaan ku dhihi lahaaye, sijin mu'abad ha loogaaga dhiga an. Laakiin haddii Hodan aan ra'yigayga la weydiin lahaa, anafsu binafsi, sababtoo ah yacni ma uusan ugu naxariisanin inay labadiisa gabdhood hooyadood ay tahay, ma uusan ugu naxariisanin ku dhawaad 20 sano, 18 sano gabar guri u dhaqaysa inay tahay. Waxaas dhanku ma uusan qadarinin. War naagtan hadday ku tidhaahdo walaal ifur, xoog baa jaceylka walaalow, shalaan isbaranay, waa isfahmi weynay, fantashiruu fil ard, arda arladan waxa Ilaahay waasac uga dhigay labadii isqaadi weyda inay kala martaa. Qasab ma ahan haddii aad qofta dumarkay ku tahay walaalow nuu kala wadi dee anu kala faatixaysano, shalay waa isku faatixaysanay, hadday ku dhahdo ceeb miya? Okay, adiga daawada, marka gabadhu may qaldan tahay?
Yani ma la dhihi karaa marxuumadu inay qalad lahayd? Aniga ra'yigayga ma qaldana. Reasonkay u qaldana waxay tahay ayadaasoo shaqaynaysay guriga, wax walba masaariiftii dabaraysa, isagiina halkaas ayuu camal la-aan iska fadhiya. Haba fadhiyo, wax la-aanta la iskuma naco, laakiin at least waa aragtay maahano, qofku ha kuu dareensiiyo inuu ka xun yahay situationka waqti xaadirkaas lagu sugan yahay. Kole marxuumadaasna Allaha u naxariisto. Ninkaas wixii kasoo siyaadane waa idinla soo socoteen, laakiin aniga ra'yigayga sida aan u jeedo oo qadyado badan oon soo bandhigin ay ku dambeeyeen in la deldeli doono ayay u badan tahay. Waan idin soo socodsiin doona, isoo xasuusiya insha Allah. I hope inaan qisada aan ku cibro qaadano oo ah in qof waliba aanan guursanin, because guurka waxaa waaye noloshaada dhan ayuu qofka bani aadanka kula qaybsanaya. Sharing ayaa tahay, go-aankaaga lagula leeyahay, rabitaankaaga lagula leeyahay, dreamkaaga lagula leeyahay, mustaqbalkaaga lagula leeyahay, awlaadada adi dhanaa sharing ah. So marka qofka aad noloshaada ku aaminaysid oo aada guursanaysid, ka baaraandeg, ha noqonin qof duruufta loogaaga faa'iidaysto. I hope inaad wax ka faa'iideen. Like fara badanna saara, siin share gareeda, subscribe saarina saara. Anuu walaashiin Hodan, intaan ka kulmeyno waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.